Chelsea waa xaasidnimaysay kooxda Tottenham, 2 gool iyo 2 gool bayna ciyaarta ka dhigtay. Daqiiqad baa inoo harsan inay Leicester noqoto champion, in riyada ay rumowdo, in mucjiso ay dhacdo, in kubadda cagtu aan ka barano wax kale, in wax kasta ay macquul yihiin. Laadka ugu dambeeya ciyaarta, William ayaa laadaya. Goolka ay ku tuuray William waa baasirin Hazard. Waqtigaa lasii dhamaynaya, waa dhamaatay. Leicester City champion. Leicester City ayaa horyaalka noqotay muddo ay kooxdan aasaasan tahay 132 sano. Caawa waxay Leicester City noqotay championka Ingiriiska. Rio ayaa rumowday caawa. Aydin ayaa caawiyay Leicester City inay horyaalka qaado. Riyada waa rumowday, riyada waa rumowday. Leicester City, Leicester City, riyadii waa rumowday. Leicester City ugu dambeyn champion bay noqotay. Leicester City ugu dambeyn champion bay noqotay. Habeen aad u wacan, haween aad u wanaagsan, haween aad u wanaagsan. Leicester City waa laga dabaaldegayaa, Leicester City waa laga dabaaldegayaa. Alla Ilaahayo, haweenkan maan sugaynay. Alla Ilaahayo, haweenkan inaan aragna maan sugaynay. Tottenham iyo Chelsea, 2 gool iyo 2 gool. Ugu dambeyn riyadii waa noo rumowday. Riyadii ahayd in dhalinyaro yaryar ay qaadi karayaan horyaalka waa noo rumowday. Arkaludiyarineria aryaa kaludirineria artababarayaasha Talyaaniga wax qaraba. 9 bilood ayuu horyaalku qaaday Claudio Ranieri, laakiin Arsene Wenger 12 sano ayuu Premier League ka sugayaa. Hambalyo Leicester, hambalyo Leicester City, Leicester City. Waxaan idin sheegayaa, waa sanad aad u baahan tihiin shanta kooxood Premier League inaad championka iska jartaan: Arsenal, Manchester City, Manchester United, Chelsea walaa Liverpool. Iska iloowa sanadan. Sanadan waxaad mudantihiin aan la xasuusan. Garoonkii waa lagu dagaalayaa, weli buuq ayaa ka socda, weli buuq ayaa ka socda garoonkii oo dagaaluu ka socdaaba. Tottenham waa yeeli leedahay in horyaalkii gacantooda uu ka baxo caawa. Dagaal ayaa iminka soconaya,